Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 6dii bilood ee lasoo dhaafa qaaday tillaabooyin ka dhan ah maamulka Somaliland. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta dalka iyo dadka, laakiin taas looma mari karo in dadka shacabka la dhibaateeyo. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee nidaamka Xasan Sheekh u qaaday dhanka Somaliland ee taabanaya mashaariicda, ganacsiyada iyo socdaalka ayaa dhammaan abuuray falcelin taban oo ka imaanaysa shacabka Somaliland. Xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland ayaa gadood hoose iyo mid saraba ka muujiyey tillaabooyinka Villa Soomaaliya ee sida taban u saameynaya shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi, waxaana dowladda federaalka la xasuusiyey inay mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu ku saxan yahay inuu ka baxay leynkii wadahadalka ee nidaamka hadda ka taliyay Somaliland, maadaama uu Muuse Biixi isku dayey inuu bixiyo qayb ka mid ah dalka. Laakiin taasi waa inay dhalisaa in Muuse siyaasad ahaan loo wiiqo, laakiin ma ahan inay dhasho caburin iyo ciqaab shacab. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay isku haynta dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, haddii ficiladiisu noqdaan kuwa damqinaya ama sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, isaga iyo Muuse Biixi isku meel ayay ku soo dhammaanayaan. Muuse Biixi lagama yeelayo inuu dalka kala qaybiyo, Xasan Sheekhna lagama yeelayo inuu dadka kala qaybiyo. Somaliland doorasho ayaa ka soo socota. Nidaamka Xasan Sheekh waxaa la gudboon inay Muuse Biixi kula dagaalamaan gudaha doorashada oo ay raadiyaan inuu yimaado hoggaan aan dalka bixinayn oo ay tillaabooyinkooduna noqdaan kuwo kala soocaya Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh hore ayuu u sheegay inaan Somaliland lagu soo celin karin xoog iyo jujuub, balse tillaabooyinkiisii ugu dambeeyey waxay ka soo horjeedaan fikirkiisii hore. Iyadoo aan laga tanaasulaynin midnimada dalka, haddana Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa inay fahmaan in go'aamada qaar ay culays shacab leeyihiin, loona baahan yahay in loo wajaho hab lagu ilaalinayo danaha dadweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay hadda u harsan tahay 1 sano iyo 9 bilood ayaan gacan ku haynin labada maamul goboleed ee ugu waaweyn Soomaaliya ee Puntland iyo Somaliland, halka maamuladii kale ee dalkan uu u diidan yahay inay doorasho qabtaan. Si walbaba, dadka waxgalka ee Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu la yimaado aragti kala sooci karta Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland si aanu xalku u sii fogaanin. Maxay kula tahay adiga?